Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hawada Ka Baro ee ka baxayay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa xiisadeenii labaad ee Englishka oo Macalin Cali oo idinle kusoo dhawaada xiisadii Englishka oo aad kala socotaan ama aad ka dhegeysanaysaan TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisaddaa ugu horeysay, ardayay, waxaynu ka soo sheekeynay modal auxiliary verbska, waxa la yidhaahdo modal auxiliary verbska oynu soo qaadanay. Waxa la yidhaahdo xiisadii hore waxaynu soo qaadanay can or ama waxa la yidhaahdo can't. Kuwaasina maalintii ka soo sheekeynay. Marka waxaynu soo gelinay sentence oo waxaanu nidhi, "Can you speak Somali?" Af Somali ma ku hadli kartaa? Can you speak Somali or can you speak English? Okay, I can't. I can't drive a car. I can't drive a car. Macnaha waxaa la kala isticmaalaya, mar waxaa la isticmaalayaa can oo ah kara, markana maxay noqonaysaa? Waa can't bay ahayd. Marka waa xiisadiini hore markaynu dib ugu yar noqono weeyaan. Waxaa kaleynu xiisadii hore soo qaadanay, okay, word file wax la yidhaahdo. Word file ayaynu soo qaadanay. Kelmadaha haddaba aynu soo qaadanay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo canoe ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay wax loo yaqaano sail baynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay wax la yidhaahdo wading ama wade baynu soo qaadanay. Waxaa kaleynu soo qaadanay waa can iyo sail iyo waxa la yidhaahdo oo wade. Kelmadahaas ayaynu soo qaadanay markaa oo meesha inoogu yaalay. Iyo sidoo kale waxaa inoogu jiray kelmadahaynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo rise ayaa ka mid ahaa, iyo kelmadda ugu dambaysa oo ahayd escape. Waa kelmado inoogu jiray bay ahayn xiisadeennii hore oo aynu soo qaadanay buu ahaa. Canoe waxaynu ku sheegnay waa laash ama waa dooniyar oo naqan weeyaan. Marka maxaynu ka sheegnay? Waxaan waa maxay? Waa small boat baa la yidhaha. Marka waa small light boats, waa doon yar oo dhinacyada fiiqan oo ama laash yar weeyaan. Markaa sailna waa dhaqaaqa ama markay doonta shiraaqato. Okay, wading waxaan ku sheegnay waa qofku markuu biyaha dhex socdo ama biyo dhex socosho. Rise waa kor u kicid, escapena waa fakad ama waa baxsasho weeyaan. Marka ayaynu xiisadeennii hore ku soo qaadanay. Markaa kelmadahaasaynu soo qaadanay oo inooga sheekeynayay sheekadeennii ahaa. Today, maanta, xiisadeena maanta, insha Allahu tacaala, waxay xiisada labaad inooga bilaabi doontaa ardayda grade sixka ah waxa la yidhaahdo lesson 2, page 59. Page 59, 59 ay inooga bilaabmaysaa. Waa reading passage. Waa reading passage. Passage baa maxay ayaa la akhriyayaa. Okay, reading passageka markaynu leenahay, waxaa halka ka arkaysaan waxa weeyaan waa lesson 2, waa reading. Pagekuna waxaa la yidhaahdaa waa page 59. Dhammaan daawadayaasha TV-ga qaranka igala socda iyo dhegeystayaasha Radio Hargeysa igala socdaba waxaan leeyahay casharka si fiican ula socda oo kala socda, buuggiina la soo baxa. 59 ama page 59 ayaad la soo baxaysan. Markaa muxuu page 59 leeyahay? Markaa page 59 waa kan. Waxaa ku leeyahay waa maxay? Reading the passage below. Waxaad akhriyaysaa waa maxay? Passagekan ama waxaad akhriyaysaa curiskan ama sheekadan meesha ku qoran ayaa la akhriyaya. Markaa kow waxaa ku bilaabmi doontaa "It is a July." It is a July weeyaan. Markaa waa July, waa bishii July, and grade six is starting the second term. And grade six, ardayda grade sixka ama classka lixaad ahina, starting, waxay u bilaabmi doonaan Ama waxay u diyaar garoobi doonaan the second term, termkii labaad bay u diyaar garoobi doonaan markaa. Zainab and Amani can do a lot of more things now. Zainab inanta la yidhaahdo iyo Amani, labadaasi qofba can do, waxay samayn doonaan a lot more things now, shayo kala duwan bay samaynayaan. Intaa ugu horeysa markaa muxuu noo tilmaamayaa markaa? It is July and grade 6 is starting the second term. Zainab and Amani can do a lot more things now. Waxa weye bishu waa July weeyaan. Markaa maadaama July la soo gaadhay, ardayda grade sixka ahina waxay bilaabi doonaan inay u guuraan ama u wareegaan second term, termkii labaad baa u bilaabmi doonaa. Zainab Amani can do, sidaa daraaddeed Zainab iyo Amanina can do, waxay a lot more things now, shayo kala duwan ayay samaynayaan markaa. Bal haynu eegna haddaba. Zainab is taller, inanta Zainab la yidhaahdaa is taller, way ka dheer tahay, is taller than she was in January. Zainab is taller, way ka dheertay, and then she was in January. January markay ahayd iminka ka dheertahay markaa. Marka halkaa arday waxaa ka muuqda superlative degree waa tall, taller, tallest. Tall waa dheer, taller waa ka dheer, tallestna waa maxay? Waa ugu dheer weeyaan markaa. Taller marka lagu leeyahay markaa mid keliya ka dambaysa oo ah tallest. Kan marka qofkan markuu tall yahay, laba qofaa tusaalahaan lasoo qaadanaya. Waxaa lagu odhan doonaa Maxamed is taller than Cabdi and Cabdi and Ismail is taller than Maxamed, so Cabdi is the tallest one. Saddex qofa soo qaatay markaa oo isbarbaryaal. Saddexda qof mid baa dheer, mid kalaa kasii dheer, midna waa ka ugu dheer yahay. Ka hore waxaanse waa tall, ka labaad waxaanse waa taller, ka kale maxaa doona waa tallest. Waa marka la eegayo superlative degree oo ah ama waa saasoo kale wey. Marka waxaa la yidhaahdaa Zainab is taller, Zainab waxay ka dheer tahay, than she was in January. Bishii January intay leekayd iyo imika marka la eego, imika ayay ka dheer tahay, waayo way koraysaa marka oo waa growing stage bay ku jirtaa marka. She cannot reach the top of the blackboard. She cannot reach, she cannot reach, ma gaari karto, top of blackboard. Okay, she could not reach, may gaari karaynin, the top of the blackboard, samuuradda xaggayga sare. But now she touch it, way gaadhaysaa markaa. Imika samuuradu dee blackboard maaha, way kala duwan. Imika whiteboard baa xataa jiray, laakiin markaa waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaahdo blackboard baa la isticmaali jiray. Waa adiga arkaya oo taynantii. She could not reach, may gaadhaynin, waa past, xilligii hore, waa markay yarayd, may gaadhaynin top of blackboard. But now she could touch it. But now she could touch it. Imika laakiin way gaadhaysaa markaa. Waxaa auxiliary verbska meesha inoogu jira waa can oo pastkeyga uu yahay could. Marka can waa karaa, couldna waxa uu kari kariyo way. Markaa she could not reach the top of blackboard, may gaari karaynin samuuradda xaggayga sare. But now she can touch it, laakiin imika xagga sare ayay taaban kartaa ama way gaari kartaa markaa. Qodob kale inoogu soco sheekada inuu jiro muxuu noqonayaa? She can run faster. She can run faster than she could in January. She can run, way ordi kartaa, faster, si ka degdeg badan, now than she could in January. January siday ahayd, macnaha imika ayay degdeg ayay ordi kartaa macnaha weeye. Markaa she can run faster, waxay u ordi kartaa, now, imika degdeg bay u ordi kartaa, than marka loo eego she could in January. January marka halkaana waad arkaysaa oo ardayda i dhegeysanaysa ee TV-ga qaranka igala socota iyo kuwa iga dhegeysanaya Radio Hargeysaba, waxaad arkaysaan auxiliary verbska meesha inooga muuqda waa can oo present loo isticmaalo iyo could oo loo isticmaali doono, waa past of can oo isaga wax tegayba loo isticmaalaya. Waxa lagu leeyahay she can run faster, imika degdeg waa can marka imika tilmaamaysa. Marka waxay kari kartaa inay imika degdeg u orodo, than she could in January, laakiin Januaryga markay ahayd. Could waa past, waa past weeyaan marka, oo can ayaa present ah, couldna waxay noqonaysaa waa past canka pastkeyga weeyaan marka. In grade 5, markii grade 5 lagu jiray, in grade 5, gradekii shanaad ama class 5 marka la, she did not like math.
Markay grade 5 ku jirtay may jeclayn xisaabta. She could not like maths or mathematics, may jeclayn xisaabta, because she could not do long divisions, waayo divisionka ama isu qaybinta may karin. Way halkan waxay nooga socdaa halka division u fiirso, because she could not do long divisions fara badan may samey ama Romanis numbers ama numberska Romaniska ah. Now she can do all the difficult sums. Way xaggan arday waxa halkan waxay nooga soo baxay vocabulary inta aynu dhiganay maanta imika inoogu jira ama vocabulary ka soo baxay waa maxay? Waa tall. Tall waxaa la odhan karaa marka superlative degreegiisa la eegayo wuxuu noqon doonaa waa maxay? Waa taller. Kana muxuu noqon doonaa? Waxau noqon doonaa waa maxay? Tallest baa la yidhaha. Marka waa ugu dheer. Iminka laba qof baan halkaa ku sawiray. Okay, qof baa halkaa, qofka halkaa ii taagan halkaana waa yahay, halkaana qof kale jooga. Okay, halkaana qof kale isaguna jooga. Markaa sidaa markaan eegno, kan waxaan odhan karnaa waa maxay? Waa tall. Kanna maxaa la odhan karaa? Waa taller. Kanna maxaa la odhan doonaa? Waa tallest. Saasuu kala duwan yihiin. Markaa tall waa dheer. Sawirka waad arkaysaa. Markaa tall, okay, qofkaasi waa dheer yahay. Kana maxaan odhan karnaa? Waa taller, waa kasii dheer yahay. Kana waa, haddaan si kaloo dhigno idhaahdo, aan idhaahdo kani waa Moxamed. Okay, kan waxaad ka soo qaaday inuu Moxamed yahay. Kanna waxaad odhan kartaa waa maxay? Waa Cabdi. Kanna waxaad odhan kartaa Ismaaciil oo kale, for example. Maxaad odhanaysaa markaa? Waxaad odhan kartaa Cabdi is taller than Maxamed while Ismaaciil is the tallest. Waa ka ugu dheer weeyaan. Markaa waa wordska inoogu jira. Way halkana waxaa kaloo inoogu jirta keywordha kale inoogu jirta waa maxay? Waa strong. Strong, xoogan. Strong marka la yidhaahdo waa qof awood badan weeyaan. Marka strong marka waxaa odhanaysaa Maxamed is stronger than Cabdi oo kale waa yahay. Halkan waxaa weedha kale inoogu qoran waa maxay? Waa blackboard, waa samuuradeena madowga caadiga ah iminka. Laakiin samuuradan aan ku isticmaalayno cashirkeenu ma odhan karno waa blackboard, so it's a whiteboard. Laakiin samuurada madow ee berigii hore wax lagu dhigan jiray, imikadan iskuullada qaar ay ku dhigtaan, ayaa blackboard waa tii loo isticmaali jiray tamaashiirta weeyaan. Laakiin iminka iskuulladu waxay u guureen dhinaca maxay? Whiteboardkay guureen. Markaa wanaga de whiteboardka waxa ku dhiganaa. Marka blackboard halka kelmadaha kale inoogu jiraan muxuu ahaa? Waa blackboard. Sums waa isku geyn weeyaan. Markaa way isu geyn weeyaan. Markaa sheekadu markaa waxaa kelmadaha ugu muhiimsanaa ee inoogu jira wuxuu ahaa waa tall, strong, blackboard iyo sum. Waxaa kaloo muhiim oo meesha inoogu jiray can ayaa inoogu jirtay. Markaa can oo markay past isku bedesho maxay noqonaysay? Could bay noqonaysay. Markaa xagga hore wanaga soo sheegnay can waa karaa. Can you speak English? Dhinaca waxaa kaloo soo qaadanay can't, labada kelmad si loo kala isticmaalo modal auxiliary verbska. Markaa can you speak English? No, I can't. I can't waa marka laga hadlayo presentka. Marka past marka la yidhaahdo, ma inaga soo sheegnay Jamila, she can speak English, but now she couldn't. Marka could waxa loo isticmaali doona waa past wixii tegay, laakiin present waxa loo isticmaalaya waa maxay? Waxa imika jooga ayaa loo isticmaalaya. Aynu eegna haddaba. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaynu odhanaa marka Zaynab waxaa la yidhi marka is taller than she was in January. Zaynab markaa waxaa la yidhaahdaa is taller, waxay ka weynayd, than she was in January, January markay ahayd markaa, than she was in a January, markii January way iminka ka dheertay. Markaa she could not reach, she could not reach, ma gaadhayso, the top of the blackboard, samuuradda xaggiga sare, but now, laakiin imika, she can touch it, way gaadhaysaa. Markaa now waa present weeyaan. Markaa can baa la isticmaalaya, laakiin marka la isticmaalayo past la isticmaalayo, waxa la isticmaali doono wax la yidhaahdo could baa la isticmaalaya. Marka haddaan could ka dhigayo, maxaa negative ka dhigayo ama aan su'aal gano, couldn't baan isticmaalaya. Marka oo can iyo can't waa could iyo couldn't. Marka marna waxaan isticmaali jirnay can oo present marka laga hadlayay waxaan odhan jirnay waa can oo isku bedeli doonta can't. Marka past la isticmaalayana could baan isticmaali doona. Auxiliary modal verbkaasi wuxuu isku bedeli doonaa wax la yidhaahdo couldn't buu isku bedelaya. Then she can run faster. Run waa orodkii weeyaan. Marka she can run faster, deg deg bay u ordaysaa, now, imika, than she was in January. Marka la eego markii January ahayd, imika deg deg bay u ordaysaa. Markaa Halka buugga kala socda, buugteenna ardayda igala socota TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba, waxaad kala soconaysaan page 59, 59 ayuu buuggeena inoogu yaallaa. Marka she can run faster now than she could in January. Deg deg bay u ordaysaa marka la eego January. Marka imika ayay ka orod badan tahay marka la eego markii ay January, bishii January, imika ka orod badan tahay. Marka in grade 5, grade 5 marka la joogo, she did not like maths. Okay, markay ahayd grade 5, in grade 5, markay ku jirtay gradeka shanaad, she did not like maths, xisaabta may jeclayn. She did not like, did not, didn't baa la odhan karaa. Did not waa past. She did not like, ma jecla, may jeclayn maths, because, maxaa yeelay, she could not do long divisions. Okay, xisaabaadka waaweyn iskumay qaybin karaynin, isugu qaybintu may karayn, or ama Roman numberska may garanin. Now she can, ee can baa la isticmaalo, fiirsa arday, she can do all the difficult sums. Imika laakiin maxay samaynaysaa? Difficult sumska, waxyaabaha adag ee isku geynta ah, way karaysaa. Marka difficult kelimadaas halkaas waa maxay? Sums weeyaan. Markaas sums, isugeyn way. Aan ka socono slideka inoogu soo xiga. Muxuu inoo tilmaamayaa? Amani is stronger than he was last year in grade 5. Amani, okay, Amani inanta la yidhaahda is stronger, waxay ka xoog weyn tahay ama ka awood badan tahay, than he was last year in grade 5, markii ay ahayd. Amani waa nin wey. Marka Amani is stronger than he was, Amani wuxuu ka awood badan yahay imika, he was last year in grade 5, grade 5 markuu ahaa iyo imika marka la isbarbar dhigo, macnaha imikuu strong yahay marka, waayo waxba u kordhay. Maxaa halka inoogu yaala? Waxay noogu Amani is stronger. Kelmadaasna tii tallerku ma la mid tahay oo waa niga soo qaadanay tall, taller, tallest, strong, stronger, strongest. Macnaha waa ugu awood, stronger baa la yidhi. Marka wuxuu ka awood badan yahay than he was, siduu ahaa, last year, sanadkii hore, in grade 5, markuu grade 5 ama class 5 markuu fadhiyey, imikuu awood badan yahay. He could not cut a lot of grass, muu goyn karaynin. He could waa canaa berigii hore laga hadlaya. Could not cut, muu goyn karin, a lot of grass, doog fara badan muu goynaynin, oo dig, ama muu qodaynin waxa loo yaqaano garden well, ama beerta si wanaagsan umuu qodaynin. Kelmadaha meesha inooga muuqda waa maxay? Cut baa inooga muuqda oo vocabularygeena kusoo biiray. Waxaa ku jira grass ba inoogu jira, waxaa inoogu jira dig ba inoogu jira, waxaa inoogu jira waxa la yidhaahdo garden ba inoogu jira. Marka wordska cusub ee inoo soo baxay ama vocabularyga cusub ee inoo soo baxay waxaa la yidhaahdaa, waxaa inoo soo baxay waxa la yidhaahdo, waxaan soo aragnay stronger. Stronger waa awood badan weeye. Marka waa ama waa qof xoog badan weeyaan. Waxaa kaloo oo aynu aragnay waxa la yidhaahdo grass. Waa vocabularyga halkaas. Waa maxay? Waa vocabulary, waa kelmadaha cusub ee muhiimka ay tahay in ardaydu ay lesson kala soo dhex baxaan ama waa grass. Waxaa kaloo inoogu xiga waxa la yidhaahdo dig ba inoogu xiga, iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo garden. These words waa kelmado aad u muhiima weeyaan. Marka stronger waan sheegnay. Marka grassna waa maxay? Waa doogii ama waa cawskii weeyaan. Marka grass waa cawskii weeyaan. Digna waa maxay? Waa qodid weeyaan. Marka gardenna waa maxay? Waa beertii weeyaan. Marka okay, marka waxaa la yidhaha vocabularyga meesha inoogu yaallaa waa stronger, grass, dig iyo sidoo kale garden. Waa kelmadahaasina iyaguna waa muhiim. Marka halka haddaba aan dib ugu soo celiyo si aad si fiican ila sii fahantaan. Waxaa la yidhi arday, Amani inanka la yidhaahda is stronger, wuxuu ka awood badan yahay, than he was, siduu ahaa, last year, sanadkii hore, in grade 5, markuu grade 5 ka ahaa. He could not cut, ma jari kar, he could not cut, muu jari karaynin, waa past weeyaan. Marka a lot of grasses, doog fara badan, grass muu jaraynin, or dig, ama muu qodaynin, the garden, beerta, well. Now he can, imika laakiin wuxuu karaa, do, inuu sameeyo, the things, shayadaas oo dhan uu samaynaya, oo macnaheegu ay tahay grasskana wuu jaraya, beertana waa qodi karaa si wanaagsan. Marka waxaad oran kartaa now he can cut a lot of grass or he can dig the garden well. He can now he can do these things in January. In January he could read his English book. He could read, Wuxuu akhriyi karayay, he could read his English, but now he couldn't write very well. He could, waxa la yidhahdaa markaa, he could read, muu akhriyi karaynin, he could read, wuxuu akhriyi karayay, his English book, but now he couldn't write very well, laakiin iminka si fiican uma qori karo. Now he is the best, waa ka ugu fiican, in his group. Okay, now he is the best one, waa ka ugu fiican, in his group writing English, Ingiriiska marka la qorayo. Macnaheegu maxay noqonaysaa markaa? Bal hadduu fiirsada waxa la qodobka haddan ku celino. Now he can do the things in January. January marka la joogo, he could read, wuxuu akhriyi karayay, his English book, Ingiriiskiisa waa akhriyi karayay markaa, but, laakiin, couldn't write very well, laakiin muu qori karaynin. Eeg, waxa lagu leeyahay he could read, macnaha xilligaa hore he could read, wuxuu akhriyi karayey, his English book, Ingiriisigiisa wuu akhriyi karayey, but, laakiin, couldn't write, muu qori karaynin, very well. Macnaha akhris buu lahaa ee qoraal buuna lahayn macnaheegu weeyaan markaa. Oo ardaygaasi xilligii hore, macnaha xilligaa hore, January iyo wixii kasii horeeyey ama xilligaasi uu ku jiray, Ingiliishka wuu akhriyi karayey laakiin muu qori karaynin. Now, imika miya? Now, imika miya? He is the best, waa ka ugu fiican, best weeyaan, ka ugu fiican, in his group, kooxdiisa, writing English, xagga qoraalka Ingiriisiga. Waa maxay? Waa ka ugu fiican weeyaan markaa. Now he is the best one, waa ka ugu fiican, in writing English, xagga qoraalka Ingiriisiga. Markaa wordska meesha inoogu yaala ee aad ardayay ila aad ka arkaysaan, waxaa qeybtan cusub ee imika inoogu yaalana waxaa ugu muhiimsan waxa ku qoran "He could read in his English book, but he couldn't write very well. He is the best." Best waa maxay? Waa ugu fiican. Groupna waa maxay? Waa koox. Writena waa maxay? Waa qorid. Englishna waa Ingiriisigii weeyaan markaa. Marka now he can do these things in January. He could read his English, but he couldn't write very well. Now he is the best in his group writing English. He could, maxaa ku qoran? Now he is the best in English. He is the best, waa ka ugu fiican, in his group written English. Waayo ardaygu muxuu sameeyey? Improvement. Improvement buu sameeyey ama wuxuu sameeyey wax loo yaqaano kor u kac buu sameeyey. Markaa qaybta xagga horena waxay noogu taalay strong ba inoogu taalay, oo ah Amani is stronger, Amani waxay ka awood badan tahay, than he was last year, sanadkii hore. Marka had iyo jeer waxaa la isbarbar dhigayaa ardayga iminka xaaladda uu ku jiro iyo xaaladii hore, iyadoo la isticmaali doono modal auxiliary verbs. Waxaa la isticmaali doonaa can iyo could baa la isticmaalaya. Can waxa loo isticmaalaya present, couldna waxa loo isticmaali doonaa waa past. Waayo can waa maxay? Waa present. Waxa can, could waa maxay? Waa past of can weeyaan. Marka waayahay ardayda, xiisadeenii Englishka maanta insha Allahu tacala halkaasi iyo ku joogaysaa. Intaanu xiisadan xiisad kale iskugu imi doono, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.